Hadduu yahay gabar futada luxda iyo mid naaska luxdo, wadaadkii dhihi karo ama agaasimaha muslimka ah ee telefishin madax ka ah dhihi karo, gabadhaa waxbaa u qarsoonaay, Sheekh Shantaayow, adigaa ceybteydii banaanka keenay, hadduu jiro, waxaan diyaar u ahay baraha bulshada inaan iskaga baxo.
Waxa marka la isku haystaa
Islaamku wax yar waa ku soo wadaa.
Sheekh Shantaay, asluubtiyaan rabnaa, asluubta aad u martid in gabadhaas oo kale oo qaldan inaad rabtid inaad wax u sheegtid oo ay kaa aqbasho, dhahdo, "Sheekh Shantaay, wallaahi wax kaa maqnaa uu kuu sheegay, waa runtiis, waxaan ka laabay," inay dhahdo, asluubta aad u martid ayaa wax ka taagan yihiin oo dadka ay salugsan yihiin.
May, ma aha, waxba kama jiraan. Nin iskaa bulaa.
Weli ma ka hadashay mawduucan hadda gabadha aad leedahay naaskay waxay gelisay baastamir gelisay? Weli ma ka hadashay?
Waa ka hadlay.
Qaabkee uga hadashay?
Waxaan uga hadlay naaskii ay baastamiirka gelisaan tilmaamay, waana sharci, waa sharci weeyaan, waayo wax u qarsoon male. Gabadha maxay qarsatay?
Gabadhaas markaad naaskeedii ku mashquushay, ma sii fogeysay mase gabadha waa soo dhaweysay?
Maya, ma fogeynin. Anigu munkarkeydiyaan ka hadlay.
Sheekh Shantaayow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcida alxasana." Xaggee kaga jirtaa xikmad iyo mawcido xasan ah? Xaggee kaga jirtaa gabadha naaskeedii inaad sii caysid, inaad maaragtay qof inaad u hanjabtid, inaad qof maaragtay samayskii Alle uu sameeyey, tusaale ahaan adoo baabajey lugtiisii caynaya lagu hayaa, inaad see wacdi u tahay oo qofkaas maaragtay sidee ula talisay, sideed xumaan uga reebtay, sidee wanaag u fartay?
Allahu rabb alcaalamiin wuxuu yihi, "Wajaadilhum," la dood, "bilatii," tii kula dood, "hiya axsanu." Soo ma jeedi, sheekh?
Washaajirhum ma aha, laakiin La muran ma aha.
Sheekh.
Sheekh Shantaay, gabadhaas aan ka harno, tusaalooyin kale aan soo qaadano. Sheekh Shantaayow, waxaad dhowr jeer mawduucyo ku qaadatay. Hadda haddii ay jiraan in aad muxaadarooyin duubtay, lama haayo ama way yar yihiin. Hadday yar yihiin xitaa aniga ma arkin adoo salaada ka hadlaayo, soonka ka hadlaaya, xajka ka hadlaaya, cibaadaadka dadka ka hadlaaya, si guud uga hadlaaya dhibaatooyin maaragtay ama dhaqan ah ama wax kale ah oo bulshada muslimiinta ah adoo ka hadlaya. Laakiin waxaa lahay adoo sifaadka shaksi ama shaksiyaad ka hadlaya. Sabab maxay u dhacday aad ku mashquushid? Dadku waxay aaminsan yihiin oy leeyihiin Sheekh Shantaay wuxuu rabaa ciwaanadiisa inuu ku kala kacsado.
Bismi illah. Horta saxaafadda Soomaaliya wanaaga ma aragto. Anigoo 7 fadhi oo akhdaafi salaad aan kaga hadlay baa lahaya oo baraha bulshada taalo ya nin hurdaaya ay korontadiisu ay joogto, ay alaabtiisu ay taagan tahay, gabar muslimada inay u gasho anigu ma hayo, agaasime. Waana ku faraxsanaya inaad qusasho.
Maya.
Waa dhaqan xumane, dhaqan xumo waay.
Qof kasta oo hurda alaabtiisa Taagay qof walba, qof kasta oo hurda alaabtiisa
Ragga waa la yaqaana. Maya, maya, sax waay taas.